Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Farxaan Qaroole oo amarka madaxweyne Farmaajo ku joojiyey dibadbax lagu taageerayay ra-iisul wasaare Rooble oo ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka faa-iideysanaya khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, qorshana u dejiyey doorashada kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee Kismaayo. Xuseen Caydiid oo sheegay inaanay jirin cid ku dhacda inay weerarto madaxweyne Farmaajo. Hogaamiyaasha mucaaradka Somaliland oo bilaabay qorshe ka dhana tallaabada uu madaxweyne Biixi ku doonayo inuu xilka uga qaado gudoomiyaha golaha wakiilada. Iyo wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in Mukhtaar Roobow lagala baxay hoygii uu uga xirnaa magaalada Muqdisho ay ku ilaalinaysay hay-adda NISA. Halkee la geeyey? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaynu idiin haynaa ee u diyaar garooba wararkeena oo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadeen, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhac warkan aan idinkugu sheegayba, taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa joojiyey dibadbax lagu taageerayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka socday magaalada Muqdisho, kaa uu halkudhigiisu ahaa "Afgembi maya, doorashaha", laguna muujinayay sida ay kaga xun yihiin shacbiga Muqdisho tallaabadii ay ciidanka madaxtooyadu isugu dayeen inay kula wareegaan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay shaqada ka hor istaagaan. Dad isi soo abaabulay ayaa dibadbax ka dhigay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan aagga Saybiyaano ee degmada Hodan, halkaasi oo ay ku dhigeen dibadbax ay uga soo horjeedeen afgembi ay sheegeen inuu doonayay inuu dalka ku qabsado madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Banaanbaxyaashu waxa ay wateen boorar ay ku xardhanaayeen erayo ay ka mid yihiin "Afgembi maya, doorashaha" iyo kuwo kale, waxayna si weyn u muujinayeen sida ay kaga xun yihiin iskudayga lagu doonayo in lagu afgembiyo shaqada ra-iisul wasaaraha. Waxyar kadibse waxaa goobta tegay ciidamo ka mida kuwa booliska Soomaaliya oo rasaas huwiyey dibadbaxyaasha, waxaana ciidanka is-hortaaga ku sameeyey dibadbaxa Rooble lagu taageerayay hogaaminayay taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Kaniif, oo labadaba la sheegay in uu shaqadaasi u igmaday madaxweyne Farmaajo. Banaanbaxa ayaa ahaa mid si weyn loo soo agaasimay, waxaana ka qayb galay xubno ka mida golaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta oo ka tirsan baarlamaanka mudaxileedkiisu dhammaaday ee 10aad. Ciidamada booliiska ayaa awood u adeegsaday sidii banaanbaxayaasha watay boorarka ka dhanka ah Farmaajo loo kala eryi lahaa, waxaana markii dambe banaanbaxa uu noqday mid sii socon waayey oo lagu kala tegay markii ay ciidamada amnigu goobta tageen oo ay kala eryeen. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in banaanbaxa ay ishortaag ku sameeyeen taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cismaan Maxamed Cabdilaahi Kaniif iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay inuu tallaabo ka qaado labadaasi taliye ee sida cad ee bareerka ah isku hortaagay dibadbaxa si nabadeed ee lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha, loogana soo horjeeday afgembigii la isu dayay in lagu qabsado xarunta golaha wasiirada ee gudaha Villa Soomaaliya. Waxay sheegeen dhinacyada mucaaradku inay aada uga xun yihiin tallaabada ay qaadeen Farxaan Qaroole iyo sidoo kale Kaniif ee ay ku taageerayeen madaxweyne Farmaajo kuna joojiyeen dibadbaxaasi ra-iisul wasaaraha lagu garab istaagayay ee Muqdisho ka socday. Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku eedeeyey in banaanbaxayaasha ah ay awood u adeegsadeen ciidanka dowladdu, ayna joojiyeen ciidamo ay horkacayeen taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Kaniif iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, oo dhowaan uu madaxweyne Farmaajo u dallacsiiyey darajada jenaraalnimo. Musharaxiinta ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka amniga gudaha inay tallaabo ka qaadaan labadan taliye ee joojiyey banaanbaxa looga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo. Joojinta banaanbaxa ayaa imaanaysa xilli magaalada Muqdisho ay ka socdaan abaabulada banaanbaxyo kale oo hor leh oo waaweyn, kuwa oo lagu diidan yahay madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana ay mucaaradku aaminsan yihiin in la gaaray waqtigii ay dadka Muqdisho dibadda usoo bixi lahaayeen oo ay diidi lahaayeen tallaabooyinka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
ee uu wado Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase yeeshee, Madaxweyne Farmaajo oo weli garab ka helaya qaar ka mid a taliyaasha ciidanka qalabka sida ayaa doonaya inuu awood ciidan u adeegsado cid kasta oo garab istaagtay Ra-iisul Wasaare Rooble iyo xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta. Banaanbaxyaasha ugu dambeeyey ee lagu kala eriyey gudaha magaalada Muqdisho ayaa ku qaylinayay erayo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee mudaxileedkiisa sharciga u dhammaaday, waxaana dibadbaxa kasoo muuqday xubno horay dalka xilal kala duwan uga soo qabtay, iyada oo dadweynuhu ay sheegeen inaanay u joojin doonin dibadbaxyada cabsigelinta iyo cagajuglaynta uga imaanaysa dhinaca Farmaajo. Dhinaca kale, waxaa socda abaabul ciidan oo ay mucaaradku ku doonayaan in ay si iskooda ah ciidamada iyaga taabacsan ugu ilaaliyaan dibadbaxyada ay ku garab istaagayaan ra-iisul wasaaraha iyo cid kasta oo ka socota dhinacooda. Ciidanka Badbaado Qaran ee kol hore la wareegay qaybo ka mida magaalada Muqdisho oo iminka la isugu geeyay degmada Dayniile ayaa waxa ay wadaan abaabul xoogan, iyada oo la diyaariyey banaanbaxyo kale oo maalmaha soo socda la rajaynayo inay ka dhacaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ciidanka mucaaradka taabacsan ee Badbaado Qaran ay ilaalin doonaan. Lama oga sida uu Ra-iisul Wasaare Rooble ka yeeli doono tallaabadan ugu dambeysay ee ay saraakiisha ciidanka booliiska qayb ka mida ku hor istaageen dibadbax isaga lagu taageerayay oo Muqdisho ka socday, waxaana si gaar ah loo eedeeyey taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Kniif, oo labadaba la sheegay in ay taageerayaan Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay diidan yihiin cid kasta oo ka aragti duwan madaxweynaha. Rooble ayaa dhowaan waxa uu taliyaasha ciidamada ku amray inaysan ka amar qaadan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu ku tilmaamay inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iminkana uu musharax madaxweyne yahay, sidaasi darteedna aanay ciidamada amnigu ka amar qaadan karin musharax aan waxba kaga duwanayn kuwa kale, isagoo sheegay in taliyaasha ciidanku ay hoos imaanayaan xafiiskiisa, ciddii ka amar diidana tallaabo laga qaadi doono. Waxay mucaaradku si weyn u buunbuuninayaan is-hortaagga ugu dambeeyey ee dibadbaxa ra-iisul wasaaraha lagu taageerayay iyo in tallaabo laga qaado Farxaan Qaroole iyo Kaniif. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka faa'iideysanaya khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble. Hogaamiyaha Jubbaland oo bilaabay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu diyaarsaday liis xildhibaano ah oo uu doonayo inuu kusoo saaro kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu sidoo kale la kulmay oo xarunta madaxtooyada ee Kismaayo ku qaabilay xubno ka mid a xildhibaanadii golaha shacabka ee ugu horreeyey ee lagu doortay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa u hambaliyeeyey xildhibaanada la doortay ee ka mid noqday golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu madaxweynuhu kula dardaarmay ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidii looga shaqayn lahaa samata bixinta dalka. Doorashadii ugu horeysay ee xubnaha golaha shacabka ah ee magaalada Kismaayo ayaa xildhibaanada kusoo kala baxay waxa ay kala yihiin Xamse Cabdi Barre, Cabdirashiid Jire Qalinle, Xasan Cabdi Ismaaciil, Maxamed Cali Cumar, Maryan Uweys Jaamac iyo Sahre Jaamac Cali. Xubnahaasi ayuu Axmed Madoobe ku qaabilay aqalka madaxtooyada magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Jubbaland, isagoo sheegay in looga baahan yahay inay si buuxda u matalaan maamulkiisa. Sababta ugu weyn ee uu Axmed Madoobe u doorbidayo inuu soo saarto liis xildhibaano ah oo isku xiran oo u badan taageerayaashiisa iyo saaxiibadiisa gaarka ee uu ku dhaarto ayaa waxaa lagu sheegay in 4tii sano iyo dheeraadkii uu Farmaajo xafiiska joogay uu hogaamiyaha Jubbaland dareemay in matalaad la-aan ay ka haysato dhinaca federaalka, oo ay sabab u noqotay taasi in looga soo duulo Muqdisho. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa intii uu xafiiska joogay waxa uu juhdi ku bixiyey sidii uu meesha uga saari lahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo noqday maamul uu si weyn u mari waayey kuna hungoobay damacyadii uu ka lahaa. Farmaajo waxa uu qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka u daabulay gobolka Gedo si ay ugu duulaan Kismaayo oo ay meesha uga saaraan Axmed Madoobe, balse dhammaan riyooyinkaasi ma hirgelin. Sababta ugu weyn ee ay arrintaasi ku timid ayuu u arkaa Axmed Madoobe inaanay jirin xubno isaga matalaya oo qadiyadda Jubbaland ay ka go-an tahay oo Muqdisho ku sugan kana tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sanadkan wuxuu go'aansaday in dhammaan xubnaha ka imaanaya Jubbaland ay noqdaan kuwo isaga taageersan, oo xitaa haddii ay dhacdo in mar kale lagaga soo duulo dhinaca Muqdisho si toosa isku barbartaagi kara oo mooshin ku furi kara madaxweynaha xilligaasi kursiga haya haddii uusan ka tanaasulin duulaanka Jubbaland.
Wuxuu horay u soo saaray 8 ka mid a xubnaha aqalka sare ee Jubbaland laga soo doortay oo dhammaan laga safay shakhsiyaadka Axmed Madoobe ku xiran, iyada oo xubnaha golaha shacabkana uu ku talagalay hogaamiyaha Jubbaland inuu ka dhigo saaxiibadiisa uu ku kalsoon yahay ee difaaci kara. Si gaara ayuu Axmed Madoobe fursad iyo jaanis soo maray ugu arkaa khilaafka Farmaajo iyo Rooble, isaga oo doonaya inta ay isku mashquulsan yihiin labada hogaamiye inuu isaguna ka faa'iidaysto oo uu soo saarto liiska xubnaha uu ku talagalay inuu sanadkan ku daro golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xubnaha Kismaayo kasoo bixi doona oo qaarkood la doortay ku jira shakhsiyaad uu soo qortay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo sanadkan isagu musharax madaxweyne ah, madaxa ololihiisa doorashadana ka dhigay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kaartada siyaasadeed ee uu Axmed Madoobe degay ayaa lagu tilmaamay mid u sahli kartaa inuu kusii nagaado kursiga madaxtinimada Jubbaland oo uu hayay tan iyo markii la aasaasay maamulkaasi 2013-kii. Siyaasiga Xuseen Maxamed Faarax Caydiid ayaa sheegay inaanay jirin cid ku dhacda in ay Farmaajo xabad uga saarto Villa Soomaaliya. Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo uu dhalay Maxamed Faarax Caydiid oo ahaa nin si weyn looga yaqaano Soomaaliya, horkacayeyna jabhaddii USC ee xukunka ka tuurtay Maxamed Siyaad Barre, ayaa waxa uu sheegay in Farmaajo uu doorasho ku yimid, doorashona ku bixi doono, balse dagaal aan waxba looga qaadi doonin, sida uu hadalkiisa u dhigay Xuseen Maxamed Faarax Caydiid. Xuseen ayaa sheegay in arrinta hadda taagan aan la dhihi karin khilaaf soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, balse ay tahay caadooyin iska yimaada mar kasta oo ay shaqa socoto oo labada dhinac ay istuhmi karaan. Sidoo kale Xuseen Maxamed Faarax Caydiid ayaa sheegay in khilaafka iyo cakirnaanta doorashada ay tahay mid horay loo filayay kadib markii dowlad goboleedyadu ay si xun u maareeyeen doorashadii aqalka sare oo ay sameeyeen waxa uu ugu yeeray malxiisyo siyaasadeed, diideenna in si daah furan loo tartamo. Wuxuu sheegay in maamul goboleedyadu ay mas-uul ka yihiin qaska maanta ka socda magaalada Muqdisho, maadaama ay qaban waayeen doorasho hufan oo ay dadka si isku mida u diideen in loogu wada tartamo kuraasta. Xuseen ayaa sheegay in sababta aanay Muqdisho xabadi uga dhici karin oo aan loo weerari karin aqalka madaxtooyada ee uu Farmaajo ku sugan yahay ay tahay in halkaasi ay joogaan ciidamo uu sheegay inuu isagu dhisay xilligii uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo xilligii uu hogaaminayay xukuumaddii Salbalaar. Xuseen Maxamed Faarax Caydiid waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada ilaaliya aqalka madaxtooyada uu qayb ahaan dhisay ayna yihiin kuwii ilaalin jiray madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa darteedna aanay jirin sabab loogu duulo ciidanka iminka ilaalada u ah Farmaajo oo iyaguba diyaar u ah inay madaxweynaha difaacaan, sida uu sheegay wiilka uu dhalay Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Xuseen waxa uu intaasi ku daray in looga baahan yahay dadka ku nool magaalada Muqdisho inaanay ka qayb qaadan xasaradaha iyo qaska wadanka oo ay xalka ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo uu sheegay in mas-uuliyadda jiritaanka doorashada uu leeyahay ra-iisul wasaare Rooble, balse aanay ahayn in xabad la rido oo loo baahan yahay in xalka iyo nabadgelyada laga shaqeeyo. Wuxuu sheegay in Farmaajo uu yahay madaxweynaha dalka oo qori iyo eedayn aan looga saari doonin madaxtooyada, islamarkaana aysan habboonayn in la dhex galo waxyaabaha ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo iyagu isu filan in ay arrimahooda xalistaan. Farmaajo waxaa keliya ee uu ku bixi kara ayuu sheegay inay doorasho tahay, balse kuwa ku fakaraya inay xabad kaga saaraan Muqdisho ay ku jiraan riyo maalmeed, sida uu hadalka u dhigay Xuseen Maxamed Faarax Caydiid. Xuseen ayaa sheegay inuu dhowr jeer la taliyey madaxweyne Farmaajo oo laftiisa uu sheegay inuu doonayay inuu ra-iisul wasaaraha uu la heshiiyo oo khilaafka lasoo afjaro. Waxaa kaloo uu sheegay inuu Farmaajo ku ammaanayo sida uu u magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu ku tilmaamay nin dhaqamadiisa siyaasaddu ay wanaagsan yihiin, isagana uu ka doonayo in dhankiisa uu mas-uuliyadda qaato oo aanu xaaladda sii fogayn. Xuseen ayaase ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha in marka uu xanaaqo aanu waxba xeerin oo tallaabooyinka uu doono uu qaado, arrintaasi oo uu ku tilmaamay inaanay ahayn mid jadwalka siyaasadda ku jidha, loona baahan yahay in ra-iisul wasaaruhu marxaladaha qaar u maareeyo si degan.
Xuseen Caydiid ayaa dowladda ka dalbaday in doorashada ay mas-uulka ka tahay ay dedejiso oo aanu daah kale ku imaan, sidaa darteedna xalka keliya ee wadanku uu ku jiro doorasho. Mar wax laga weydiiyey arrimaha muddo kororsiga ayuu sheegay inaanu ku taageeri doonin Farmaajo muddo kororsi, balse waxa keliya ee uu ku taageeraya ay tahay in uu doorashada galo, haddii uu kusoo baxana uu dalka sii maamulo, haddii looga guulaystana uu xukunka si nabadgelyo ah ku wareejiyo. Hadalka kasoo yeeray Xuseen Maxamed Faarax Caydiid ayaa kusoo aadaya iyada oo magaalada Muqdisho uu ka socdo abaabul xoogan oo ka dhana madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana arintan loo saleeyey in ay isu bedeshay mid u abaabulan hab qabiil oo ka dhana madaxweynaha xafiiska jooga, iyada oo Farmaajo lagu eedeynayo inuu la soo baxay dhaqamada keligii talisnimada ee guracan ee horay u sababay in ay burburto dowladii awoodda lahayd ee Soomaaliya. Muqdisho ayaa gudaha loo geliyey ciidamo fara badan oo taabacsan siyaasiyiinta garabyada mucaaradka ee ku bahoobay Golaha Midowga Musharaxiinta oo hal reer u badan, iyo sidoo kale kuwa la safan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa hadlay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo dhammaan dhinacyadu ay si weyn ugu goodinayaan in ay Farmaajo awood ciidan ku maquunin doonaan haddii aanu isaga bixin Villa Soomaaliya oo uu muddo 10 bilooda ku sugan yahay, isaga oo ay mar hore dhammaatay muddadiisii xilhaynta ee sharciga ahayd oo ku sinayd 4 sano. Somaliland hogaamiyaasha mucaaradka ah ayaa wada olole ka dhana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaguna doonaya inuu xilka ka qaado gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo soo wariyey dhacdooyinka la xidhiidha in gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu qarka u saaran yahay in xilka laga qaado, kadib markii ay xukuumaddu la wareegtay 46 ka mid a xubnaha golaha wakiilada oo maxkamadda sare u gudbiyey xeer ay ku dalbanayaan in la dhaqangeliyo furista ururada siyaasadda ay xukuumaddu fasaxday. Ayay mucaaradku dareemeen cabsi kaga soo fool leh dhinaca xukuumadda Somaliland. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa labaduba waxa ay u ololeynayaan in la kala furfuro xubnaha xildhibaanada ah ee uu isku xirtay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxay si gaara kaga gadoodsan yihiin in qayb ka mid a xubnihii ay soo saareen ee kasoo baxay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ay u weecdaan dhinaca xukuumadda kadib markii ay laaluush ka heleen madaxtooyada Somaliland. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inaanay ka aqbali doonin xubnaha ay soo bixitaankooda juhdiga ku bixiyeen inay xilligan adag dhabar jebiyaan, maadaama la isku hayo aqlabiyadda golaha wakiilada. Madaxweyne Biix ayaa doonaya haddii ay u meel marto furista ururada siyaasadda ee maxkamadda sare iminka loo gudbiyey in uu tallaabada xigta ka dhigto sidii uu xilka uga tuuri lahaa gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu dib isaga dhigay kulan ay ka dalbadeen xisbiyada mucaaradka Somaliland, gaar ahaan labada gudoomiye ee xisbiyada UCID iyo Wadani, wuxuuna sheegay in xilligan uusan kulanku munaasab ahayn. Qodobka ugu weyn ee ay mucaaradku doonayeen inay kala hadlaan madaxweynaha ayaa ahaa in dib loo dhigo xeerka furista ururada siyaasadda, iyada oo la tixgelinayo doorashada madaxtooyada ee Somaliland kusoo fool leh dabayaaqada sanadka fooda inagu soo haya ee 2022. Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ayaa abaabulka ugu xoogan samaynaya, wuxuuna ku goodiyey haddii la meel mariyo xeerka furista ururada siyaasadda oo uu ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan oo aan xilligan habboonayn in miiska lasoo saaro, in ay iyaguna keeni doonaan xeerka furista madaxweynayaasha, sida uu Cabdiraxmaan Ciro sheegay, oo ay Somaliland yeelan doonto madaxweyneyaal badan. Dhinaciisa Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in uusan Muuse Biixi sii ahaan doonin madaxweynaha Somaliland isaga oo qaska shaqaynaya, balse mar kale ayuu qaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tallaabo mucaaradka dhabarjab ku ah, iyada oo uu taagan yahay muranka ka dhashay xeerka furista ururada siyaasadda. Wuxuuna madaxweynuhu xubnaha golaha wakiilada dhex dhigay khilaaf xoogan, iyada oo kala fadhiga ugu horeeya ay xubnaha xisbiga Kulmiye iyo kuwa kasoo goostay mucaaradkuba qorsheynayaan in ay keenaan mooshin xilka looga qaadayo gudoomiyaha golaha wakiilada. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug ahna taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Mukhtaar Roobow lagala baxay hoygii uu kaga xirnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Axmed Macalin Fiqi ayaa warbixin been abuura ku tilmaamay qoraal uu soo saaray agaasimaha kumeelgaarka ee hay-adda NISA, Yaasiin Cabdulaahi Farey, taasi oo ku saabsanayd xaaladda Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, kadib waraaq dalab ah oo uu u diray taliyaha kumeelgaarka ee NISA wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in Mukhtaar Roobow uu isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya sanadkii 2017-dii, kadib heshiis lala galay oo uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa hogaamiyaasha Al-Shabaab ee isu soo dhiibaya dowladda. Wuxuu sheegay Fiqi in Mukhtaar Roobow uu buuxiyey shuruudaha looga baahan yahay hogaamiyaasha kasoo goosanaya Al-Shabaab. Sidoo kale Fiqi ayaa sheegay inay tahay been abuur in Mukhtaar Roobow loo ogol yahay inay la kulmaan qoyskiisa, waxaana uu intaa ku daray in xalay laga saaray gurigii lagu hayay ee magaalada Muqdisho, ilaa haddana aan la ogeyn halka la geeyey. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale been abuur ku tilmaamay in Mukhtaar Roobow oo loo diiday teleefoon uu ku hadlo iyo in ehelkiisu ay booqdaan ay dowladdu bil kasta ku bixiso noloshiisa gaarka $7,000, sida lagu sheegay warbixintii hay-adda NISA. Wuxuuse sheegay inuu malaynayo in lacagtaasi lagu bixiyo askarta gacanta ku haysa Mukhtaar Roobow mushaarkooda. Fiqi ayaa ugu baaqay wasiirka amniga iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble inay guddi madax bannaan u saaraan arrinta Mukhtaar Roobow. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.